Kulanti wanaagsan mar kale. Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay gacan ku siiyaan howlaha shirkadaha duulimaadka ay ka hayaan dalka Soomaaliya. Wariye Cabdiqaadir Cali Xuseen ayaa warbixintan kasoo diray Muqdisho.
Xilli shirkadda duulimaadka Fly Olympic oo ka shaqaysa wadamo dhowra oo ka tirsan caalamka ay duulimaad toosa dhowaan ka bilowday wadamada Yurub iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ayaa mas-uuliyiinta shirkadda Fly Olympic waxa ay munaasabad ay wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka Saciid Jaamac Qoorsheel ugu mahadcelinayeen, islamarkaana ay abaalmarin ku guddoonsiinayeen waxa ay ku qabteen hotelka Diblomatic ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ahayd mid afur ah oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay wasiirra ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiinta shirkadaha duulimaadka, waxgarad, aqoon-yahano, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Munaasabadda oo ay mas-uuliyiintii ka qayb gashay ka jeediyeen hadallo ku aadan bogaadinta shirkadda ayaa mas-uuliyiintii ka hadashay waxaa ka mid ahaa Xuseen Xaaji Axmed oo ah qunsulka Soomaaliya ee Yemen.
Intay flight-yadan wadeen waxay noo qabteen howlo kale oo aada u tiro badan oo halka lagu soo koobi karin, oo ay ka mid yihiin hadda bil Ramadaan baan ku jiraa, waxay magaalada Cadan ka sameeyeen koob loogu magacdaray koobka Ramadaan ee shirkadda African Express oo sanad walba la qabto oo shahaadooyin iyo bilado lagu bixiyo. Waxay noo sameeyeen inay noo oggolaadaan qofka duruuftiisa dhaqaale ayna u saamixi karin, rabana ama jiradii waddan jacaylka ku dhacday waddankiisa inuu ku noqdo, in flight-kii walbaba dhowr qof aan ku soo darro oo ay bilaash ku soo qaadaan.
Waxaa sidoo kale munaasabadda hadal kooban oo dhiirigelina ka jeedisay Xaliime Ibraahim Xaliime Yare, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka.
Markaasa waxaa ku qasbaysaa dadka inay Yurub ka yimaadaan, Dubay yimaadaan, Nairobi tagaan, markaas haddana Xamar yimaadaan ama Soomaaliya meeshii kale ay rabeen ay uga sii gudbaan. Dadka xataa waxaa ka jabaysa niyadda ah, maxaan ku tagaa, waa dhibaato, jidkii waa xun yahay, rafaadan kala kulmayna. Laakiinse tan waxay ku tusinaysaa in lasii gaarayo horumar, inay wax ka qabteen markii ay ummad u istaagto inay wax ka qabato dhibaatada jirta markaas oo dhibaatadaas la xaliyo, waxaa loo sii durkaa oo loo sii dhawaanaa horumarka. Marka waxay ku tusinaysaa marka horumarka aan sii gaarayn oo aan usii dhawaanayn. Laakiin si horumar uu ku suuroobo waxay u baahan tahay cid ka dambaysa oo siyaasiyan daafacda, qorshana u samaysa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Siciid Jaamac Qoorsheel oo munaasabadda ka jeediyey khudbad dheer oo uu dhinacyo badan kaga hadlay oo uu ku dhiirigelinayay ganacsatada Soomaaliyeed ee shirkadda duulimaadka tooska ah ka hirgelisay Soomaaliya, ayaa waxa uu wasiirka ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay shirkadda Fly Olympic ku gacan siiyaan howlaha duulimaadka ay ka hayaan wadamada Yurub iyo magaalada Muqdisho.
Waxaan marka rabaa shirkadaha diyuuradaha ugu horeyso shirkadda hadda cusub oo Fly Olympic. Runtii waxaa weeyaan dadku wuxuu is leeyahay waa dadaalka iyo geesinimada. Dadku wax waa wada haystaan, laakiin dadku inta badan waana baqaan mana quuraan. Waxaa la yidhaha risk takersna maaha. Marka dhallinyaradan hawshan u kacday inay sameeyaan oo qunsulka hore u sheegay dhowr iyo toban sano hore u kacay, waxaan leenahay kudayashay mudan yihiin, waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Annagu waxaan u qabanaa keliya waa service, waxaanu ilaalinaa sharciga wixii ay ku soconayaan dowladoodu inay yihiin dowlado hagaagsan. Marka shirkado badan ayaa suuqa soo galay, laakiin waxay kaga duwan tahay safar dheer oo aada u dheer oo waxa uu samayn jirtay waagii ugu dambeysay dhowr iyo 20 sano ka hor shirkadda la oran jiray Somali Airlines. Dadka marka waxay xusuusinaysaa dadka intay Xamar ka baxaan Jarmal tegi jiray, halkii bay noogu dashay inay Xamar ka baxaan oo lana tagaan. Marka waa mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay lagu soo dhawaado. Xaqiiqdii waxaa weeyaan garab bay u baahan yihiin. Runtii waxay u baahan yihiin in muxuu halkana laga raaxo, xaggana laga soo raaxo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa Cabduqaadir Dhoore oo ah guddoomiyaha shirkadda Fly Olympic iyo Som Group Waxa uu abaalmarin kooba uu halkaasi ku guddoonsiiyey wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Muqdisho.